Asalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya warbixin cusub oo ku saabsan xog culus oo laga helay muddo kordhin ay qorsheynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa imika ka socda Villa Soomaaliya, maxayse yihiin dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee la sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ay ku doonayso inay samaysato muddo kordhin ugu yaraan 2 sano ah. Xogta arrintan oo bannaanka u soo baxday iyo warbixin cusub oo arrintan ku saabsan ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Su'aalo badan oo ka taagan durba muddo kordhinta ay dowladda rabto ee 2da sannada ah, ma aqbali doontaa oo ma suurtoobi doontaa? Maxaase laga filan karaa xaaladda siyaasadeed ee dalka? Sidoo kale daawadayaal, qodobada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya Lafta Gareen iyo mucaaradkiisii oo mar kale ay ka dhex tafatay, mucaaradkii ugu badnaa ee Koonfur Galbeed oo ku wajahan magaalada Baydhabo, xilli uu Cabdilcasiis Lafta Gareen u diidan yahay inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Ma laga yaabaa Lafta Gareen iyo mucaaradkiisa in dagaal faraha la isla galo uu halkaasi ka bilowdo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kale aad channelka kusoo biirtaan. Aragtidiina ku aadan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa talada hayda ay isku dayaan muddo kororsi 2 sano ah, ma suurtageli doontaa oo suurtagal ma noqon kartaa? Maxaase laga filan karaa mucaaradka oo iyagu iminka dhaqdhaqaaqyo culus oo ay dowladda sida ay wax u waddo uga soo horjeedaan ka wada magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisusa ma u suurtageli doontaa in muddo kororsi 2 sano ah ay ku darsato muddada xilhaynta? Warbixin culus oo soo baxday ayaa lagu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya muddo kororsi siyaasadeed. Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo warramayaa in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gudaha u galeen qorshe muddo kororsi ah oo weliba dhowr sano ah, xilli uu dhammaad ku dhow yahay muddada rasmiga ah ee xilhayntooda rasmiga ah, siday xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Warbixinaha soo baxaya ayaa muujinaya in arrintaani aysan keliya ku koobnayn madaxda dowladda federaalka, balse ay qayb ka yihiin siyaasiyiin ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka, kuwaas oo la sheegay inay ku heshiiyeen in lagu taageero qorshahaas muddo kororsiga ah dowladda federaalka. Arrintan ayaana u muuqata mid dhaqdhaqaaqii siyaasadda meel kale u jihaynaya. Waxaa lagu tilmaamay arrintan in xildhibaano iyo senataro laga soo doortay deegaanada Galmudug ay yihiin garwadeynka ugu weyn ee arrintan, iyaga oo ku doodaya in xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka aysan saamaxayn in imika la qabto doorasho deg dega. Waxaa muuqata dowladda federaalka ah wakhtigii ugu badnaa inuu uga dhammaaday qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo ololihii loo galay in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaana loo arkaa inay imika tahay fara isku muuqmuuqa ugu weyn, iyada oo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa talada hayda ay imika qorsheynayaan sidii ay ku qaban lahaayeen ama ay ku samayn lahaayeen muddo kororsi ugu yaraan 2 sano ah, sida ay xogtu sheegayso. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan in muddo kororsigan gadaal ay ka riixayaan siyaasiyiin waaweyn oo imika ka mid a mucaaradka, laakiin heshiisi ay dowladda la galeen, sida ay wararku sheegayaan, ay bannaanka u soo saareen qorshahooda. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa durba dhaliyey muran siyaasadeed iyo cabsi, iyadoo mucaaradka qaarkood iyo bulshada rayidka ah ay ku tilmaameen kutumasho dastuurka lagu tumanayo iyo kalsoonidii shacabka. Warbixintu sidoo kale waxay tilmaamaysaa in madasha soo socota ay dhici karto ama in maalmaha soo socda ay dhici karaan kulamo iyo waa shirar jaraa'id oo siyaasadeed, kuwaas oo ay qaban doonaan xubnaha mucaaradka, iyaga oo muujin doona aragtidooda iyo dareenkooda ku aadan warka soo kordhay ee ku aadan muddo kororsiga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo arrimaha siyaasadda aad iyo aad indhaha ugu hayay ayaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay sheegayay dowladda federaalka haddii wakhtiga u kooban ee haray aysan caddayn go'aankeeda.
ee ku aadan sida uu dalku noqon doono jihadiisa siyaasadeed, inaysan dowladdan marnaba ka maarmayn in dalku aado doorasho dadban ama inay dowladdu ku darsato muddo kororsi ugu yaraan 2 sano iyo bar ah. Iminka waxaa soo baxday, sida muuqata, aragtidii dadka siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan dowladda iyo sidoo kale dadka xaaladda siyaasadda sida weyn ugu xeel dheeraa, kuwaas oo qayb ka mida wixii ay horay uga digeen iminka ay bannaanka u soo baxday. Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Galmudug, kuwaas oo u badan xisbiga madaxweynaha ee JSP iyo xubno ka mida madasha samata bixinta, ayaana isku raacay in dowladda federaalka ah ugu yaraan 2 sano oo muddo kororsi ah la siiyo kooxda iminka joogta, si xaaladda siyaasadeed ee dalka looga dhigo mid dheelitiran, islamarkaana dalka loo gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Laakiin arrintani waxay u muuqataa mid caqabadaheeda leh. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa dhankooda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan wax xiriir ah la lahayn, iyagoo cilaaqaad xumada iyaga iyo dowladda federaalka ah ay timid ka gadaal dhaqdhaqaaqii siyaasiga ahaa ee ay dowladda ka bilowday gudaha dalka, kaasi oo keenay in isfahamwaa lagu soo gaaray ama isfahamwaa uu ku dhammaaday qodobo badan oo muhiim ah. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo aragtidaadu aad ayay muhiim inoogu yihiin markaad qiimaysid xaaladda siyaasadda ee dalka iminka, mucaaradka meesha ay ka taagan yihiin aragti ahaan dowladda, iyo sida isjiijiidka siyaasiga ah ee mucaaradka iyo dowladda uu yahay mid aan xal u muuqan inuu ku dhammaanayo ilaa dowladdan wakhtigeedu uu dhammaado mooyaane. Ma kuu muuqataa inay mucaaradka, gaar ahaan Madaxweyne Shariif, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ay aqbali doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsi loo sameeyo oo wakhti loogu daro? Suurtagal ma kula tahay arrintaas inay aqbali doonaan mucaaradka? Sidoo kale maamulka Puntland iyo kan Jubbaland iyo madaxda maamul goboleedyada ma kuula muuqdaan inay arrintaasi dhici karto oo ay aqbali karaan? Fikirkaaga iyo aragtidaada, daawade, aad ayuu muhiim inoogu yahay ee dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa imika ay si weyn uga dhex taagan tahay xiisad siyaasadeed oo culus. Siyaasiyiin uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ka mid ah xubnaha mucaaradka, ayaa sheegay in isaga iyo xubno kale ay berri ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mursal ayaa shaaca ka qaaday inuu Baydhabo ay u tagayaan arrimo la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka, si ay halkaas uga bilaabaan dhaqdhaqaaqa iyo ololaha doorashada. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeeddada ugu weyn ee tegistooda Baydhabo ay la xiriirto mid lagu xoojinayo xisbiga ay diiwaangashadeen ee Horumarinta iyo Midnimada Qaranka, kaas oo ay ugu talagaleen isaga iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan inay ku galaan doorashooyinka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo xisbiga guddoomiye ka ah, waa guddoomiye ku-xigeenka ah, ayaa caddeeyey in Baydhabo ay ka furayaan xarun cusub si ay u dardargeliyaan ololahooda, balse wuxuu tilmaamay inay weli culays uu ka jiro dhinaca maamulka Laftagareen oo diidan qorshahaas iyo in mucaaradkiisa ay tagaan magaalada Baydhabo. 21-ka bishan oo maalinimada beritoole ah ayuu magaalada Baydhabo la filayaa inuu gaaro, islamarkaana uu halkaas ka furo xarunta xisbiga waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo sidoo kale Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay si weyn isugu hayaan xaaladda siyaasadda iyo doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka oo hadalkiisa aad u adkeeyey ayaa sheegay haddii aan wax laga qaban arrinta ka taagan magaalada Baydhabo ay dhaawacayso heshiiskii ay dhowaan la gaareen Villa Soomaaliya ee taabanaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee la qorsheynayo in laga qabto gudaha dalka. Waxa uu yidhi: Hadafkanaga waxa uu ahaa in wax la saxo ee ma ahayn in khalalaaso iyo rabshad ay sii socoto. Waxa aan ku qancanay.
Hadalka madaxweynaha, maadaama uu oggolaaday in waxyaabaha muhiimka ah ee cutubka afraad ee dastuurka waa mid ka hadlaya doorashooyinka oo aan la wada tuuri karin, waxaan madaxweynaha ku ammaanayaa go'aanka uu qaatay, ayuu yidhi Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed ayaa waxay u muuqataa in mar kale ay gelayso xaalad kacsanaana, waxaana ugu wacan doorashada maamulkaas oo haatan loo diyaargaroobo ama loo diyaargaroobayo, kadib markii Villa Soomaaliya ay qorshaysay in doorasho deg deg ah laga qabto saddexda maamul goboleed ee haray, maadaama uu mar hore ka dhammaaday muddaxileedkii. Waxaana sidoo kale iminka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uu iminka wajahayaa culaysyo siyaasadeed oo waaweyn. Sidoo kale dhowaan Cabdilcasiis Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed deegaanadiisa, waxaana sidoo kale madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen iyo siyaasiyiintii uu la kulmay uu kala hadlay sidii maamulka Koonfur Galbeed ay ugu taageeri lahaayeen inuu gaaro horumar dhinacyo kala duwana. Haddaba daawadayaal, maxaa laga filan karaa Koonfur Galbeed iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanadaas ka soo jeeda ee ay sida weyn isu hayaan iminka sida muuqata, iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb, iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka oo iyaguna iminka doodo culus ay ka taagan yihiin, xilli dowladda federaalka ah lagu eedeynayo inay iminka qorsheynayso muddo kordhin inay samaysato. Ugu dambayntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey heshiisyo waaweyn oo markaa muhiim ahaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen heshiiska aagga ganacsiga xorta ah ee qaaradda Afrika, kaas oo ay horay u soo meelmariyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskan oo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ay u gudbisay baarlamaanka ayaa waxaa ogolaaday 145 xildhibaan. Sidoo kale hal xildhibaan oo keliya ayaa diiday, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kooramkeenna wuxuu ahaa, ayuu yiri guddoomiyaha, 146. Hal xildhibaan ayaa ka aamusay, 145 xildhibaanna waa ay aqbaleen. Waxaa kaloo diiradda uu sharcigan ama heshiiska maanta la saxiixay uu saaraya in la ballaariyo ganacsiga gudaha Afrika, iyada oo loo marayo iswaafajin wanaagsan iyo isuduwidda xoreynta ganacsiga, fududeynta ganacsiga iyo kobcinta tartanka warshadaha iyo sidoo kale heerarka shirkadaha. Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa waxay fursad u helaysaa inay waxyaabaha gudaha laga soo saaro ay caqabad la'aan u sii geyso qaaradda dhexdeeda, iyada oo sidoo kale martigelinaysa qabashada kulamo iyo shirar waaweyn oo qaaradda Afrika ah. Waxaana sidoo kale Soomaaliya ay heli doontaa fursado muhiim ah oo maalgelin. Waxaana guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu sheegay in kulankan uu ahaa kulan aad iyo aad muhiim u ah. Daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay akhyaarayay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay, qodob kasta oo ka mid ah, daawada, fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan qodob kasta dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa barnaamijka. Saaxiibayaal, aragtiyadiinu muhiim ayay inoo yihiin. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa akhyaaray inaad like-ta saartaan, meel dheerna aad gaarsiisaan. Saaxiibayaal, aad ayaad runtii ugu mahadsan tihiin inaad halkan ku xiran tihiin, islamarkaana la socotaan wararka update-ka ah, xogaha cusub ee aan daawadayaasha halkan kula wadaago, oo runtii aan saaxiibada ama dadka halkan ku xiran leeyahay waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshadiina barnaamijkeeniina. Saaxiibadeyda qiimaha badan oo intaan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.